Galab wanaagsan, kulanti wacan akheerta hawada nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 15-ka bisha Juun, sanada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu hayna waxaa ka mid ah boqolaal qoys oo abaarta darteed uga soo hayaamay deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku xiran magaalada Bulobarde, oo halkaas lasoo tabinayo in dhibaato ay ku haysato, weliba duruuf nololeed iyo mid caafimaadba.
Haddeer bisha casaan ka imid, ilmaan hadda daawo siiyo hayaa. Hadda afar qofood iga taalla dhulka oo aad ugu imaan kartaan oo arki kartaan. Inta kalena way xanuunsan yihiin. Tabaalna waa iska jiraan, tabaryare iyo tigaajare xanuun baa isugu darmay. Iyo heshay haddaad beri heshada nasiibka waxaad ku noolaatay wuxuu ilii ku talagalatanaysaa.
Isla Buulobardana, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya arrimaha gurmadka abaaraha uu ka digay in haddii xaaladda magaaladaasi aanay si deg dega wax loogaga qaban ay isu bedeli karto macluul.
Isbedelka wuu socdaa, weli abaaray taagan tahay, laakiin Buuloburte waxay kamid tahay degmooyinka inay ka gudbaan abaarto, macluul u gudbaan ay la saadaalinaya kamid tahay.
Dowladda Britainna waxay sheegtay in si taxadar leh u eegi doonto xukunka maxkamadda ee ka hor istaagay in kooxdii ugu horreysay ee magagelyadoon ahayd ay u dhoofiso waddanka Ruwanda. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qayb ka ahaa isbeddelkii dhowaantan ka dhacay Soomaaliya ee hogaamineed, sidaa awgeedna ay ka go'an tahay hirgelinta dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyadda. Iyo Midowda Yurub iyo Israa'iil iyo Masar oo galay heshiis ku meel gaara oo ay isku dhaafsanayaan gaaska dabiiciga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Xasan Cali Geele, Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Midowda Yurub ayaa wada dacwad ka dhan ah dowladda Ingiriiska, taas oo jawaab u ah qorshayaasha Britain ku doonayso inay uga tagto qayb ka mid ah heshiisyadii ka bixitaanka Yurub ee la xiriiray Waqooyiga Ireland. Isniintii, Ingiriiska ayaa saxiixay sharciyo ku aadan maamulka ganacsiga, canshuuraha iyo qaabaynta dowladnimada oo ay isku afgarteen Midowda Yurub sanadkii 2020-kii. Midowda Yurub waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan si ay u ilaaliyaan caafimaadka iyo nabadgelyada muwaadiniintooda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta Midowda Yurub ayaa sheegay in qorshaha Britain ay hoos ugu dhigayso habmaamuuska Waqooyiga Ireland uu yahay mid jabinaya sharciyada caalamiga ah, si xad dhaaf ahna u dhaawacaya danaha la wadaago.
Let there be no doubt. There is no legal
Ma jiraan wax qiil siyaasadeed ah ama mid sharci ah oo uu hal dhinac ku bedeli karo heshiis caalami ah. In albaabada loo furo oo la ogolaado in hal dhinac uu wax ka bedelo heshiis caalami ah ayaa waxa ay ka dhigan tahay ku xadgudub shuruucda caalamiga ah. Sida awgeed, wax kasta waa inaan ku qeexnaa waxa ay yihiin. Waa sharci darro. Sharcigaasi dowladda Britain ayaa ah mid dabcan aad u dhaawacaya kalsoonida iyo ixtiraamka u dhexeeya reer Yurub iyo dalka UK. Sharcigaasi waxa uu abuuray hubaantila'aan aad u weyn, waxa uuna sidoo kale mugdi geliyey guud ahaan wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac.
It has created deep uncertainty and casts a shadow over our overall cooperation.
Isla dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay si taxadar leh u eegayso eedeymo xukun maxkamadeed oo lagu hakiyey duulimaadka kooxdii ugu horreysay oo magangelyo doon ah oo dowladda Ingiriisku geyn lahayd Ruwanda habeenkii Talaadada. Diyaaradda oo la filayay inay qaado ilaa iyo toddoba ruux oo magangelyo doon ah ayaa soo degtay kadib markii go'aan ay soo saartay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub uu caqabad sharci ku noqday London. Dowladdu waxay sheegtay in qorshahan dadka lagu geynayo Ruwanda uu yahay mid niyajab ku ah kuwa dadka tahriibiya, laakiin dadka ka soo horjeeda waxay sheegeen inuu yahay mid lacag badan ay ku kacayso, bini'aadanimadana ka baxsan. Wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska Priti Patel ayaa sheegtay in kuwii laga reebay diyaaradda la saari doono duulimaadka xiga. Theresa Coffey oo ka tirsan xukuumadda Britain ayaa u sharaxday BBC da sababta ay dowladdu u go'aansatay inaysan dib u dhicin duulimaadyadu ilaa iyo inta uu soo baxayo go'aanka garsoorayaasha dib u fiirinaya xukunkan.
We believe we're confident in our policy.
Waxaan aaminsannahay inaannu ku kalsoonnahay siyaasadda noo degan. Waxaanu rabnaa inaannu sii wadno iskudayga innaga oo og kuwa dadka tahriibiya aysan kala jeclayn in dadku ay noolaadaan ama dhintaan, sida ay doonyahaba ugu soo guraan. Taas ayaa ah waxaan ka walwalsannahay ee aan ammaanka ahayn. Iskaashigan aanu la leenahay Ruwanda waa mid muhiim ah. Waan rajaynaynaa inay jiraan caqabado sharci oo badan. Waxaan aaminsannahay go'aamada ay gaadheen maxkamadaha Britain oo ay meesha ka saari doonaan xukunka Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub.
And disappointed with the ruling.
Kooxaha gooni goosadka ah ee uu taageero Ruushku ee ku sugan bariga Ukraine ayaa ku eedeeyey milatariga Ukraine inay Caqabad ku yihiin waddooyinka loo furay bani'aadanimada ee magaalada hareeraysan ee Severodonetsk. Ciidamada Ruushka ayaa horey u sheegay in boqolaal ruux ay xor noqon doonaan muddo 12 saacadood gudahooda, iyaga oo ka bixi doona goobta lagu bacrimiyo kiimikada ee Azot, halkaas oo ay duqeymo laxaadle ka socdaan. Ilaa iyo hadda ma caddaa in ay dadku raaci doonaan kolonyada aadi doonta dhulka waqooyiga ee Ruushku maamulo. Moscow ayaa horey uga diiday Ukraine codsi ku aadanaa in loo ogolaado shacabka inay aadi karaan goobaha ay ka arrimiso Kiev, iyagoo sheegay inay burbureen dhammaan buundooyinka aada galbeedka Ukraine. Israa'iil, Midowga Yurub iyo dowladda Masar ayaa wada saxiixday heshiis kumeel gaar ah oo ku saabsan dhoofinta gaaska dabiiciga ah, kaas oo ujeedkiisu yahay sidii loo yarayn lahaa waddamada Yurub ee ku tiirsan gaaska Ruushka. Gaaska Israa'iil ayaa la rajaynayaa in loo daabulo warshadaha u beddela dareeraha ee Masar, kadibna waxaa loo rari doonaa suuqyada waqooyiga Yurub. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa sheegay inay tani tahay fursad wanaagsan oo gaaska Israa'iil markii ugu horreysay loogu dhoofinayo waddamada Yurub. Ugu dambayntiina, war ka soo baxay midowga ugu awoodda badan Tunisia ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyadii waa duulimaadyada ka yimaada waddanka iyo kuwa ka dhoofaba la hakin doono Khamiista. Arrintaas ayaa qayb ka ah shaqo joojin qaran oo lagu muujinayo diidmo ka dhan ah siyaasadda madaxweyne Kais Saied. Midowga ganacsiga ee loo soo gaabiyo UGTT ayaa dalbanaya in mushaaraadka loo kordhiyo shaqaalaha dowladda kadib go'aankii madaxweynaha Tunisia ee ahaa in gebi ahaan la joojiyo mushaaraadka. Tallaabadaas ayaa qayb ka ahayd qorshe dib u habayneed oo heshiis lagula galay sanduuqa dhaqaalaha adduunka oo bixinaya $4 bilyan oo dayn ah. UGTT ayaa sheegtay in shaqaalaha ku dhowaad 160 xafiisyo dowladeed ah ay shaqo joojin samayn doonaan berri oo Khamiis ah. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyey Cabdifataax iyo qaybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa sheegay in xaaladda abaarta ee dalka ay kasii darayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadlayay kadib socdaal uu isaga iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ay maanta ku tageen magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, si ay ugu kurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay saamaysay abaarta ku dhufatay gobolka. Boqolaal qoys oo kasoo hayaamay deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku xiran magaaladaasi Buuloburde ayaa laga soo tabinayaa in halkaasi ay ku haysato duruufo adag oo nololeed iyo mid caafimaadba. Dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool Hirshabeelle waxaa la qiyaasayaa in ay ku dhow yihiin 1 milyan oo qof, iyadoo guryahoodiina ay kasoo barakaceen in ka badan 80,000 oo qof. Haddaba dhowr bilood ka hor waxaa qoyskiisa magaalada Buuloburde geystay Xaaji Maxamed Calasow Xuseen, kadib markii ay dhammaadeen xolihii uu dhaqan jiray, beerihii uu tabcan jirayna ay roob la'aan la qalaleen. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Horta kulaylaha kora low ka jira ummadoo dhan oo wada qabtay, laakiin annaga meel hadda barigayna oo aan 20 kilomitir noo jirta ayaan kasoo guuro layidhaha Aboorey. Marka Ilaahay amarkiisaanu u nimiday, waxaan soo aadnay dadka hadday abaaru ku dhacdo, xoolihii ay baaba'een oo ay yaraadeen oo muxuu ahay dhaqaalihii iska liita, miyina aan lagu noolaa karin, tuuladaan joognana ay eber iska noqotay. Waxaan usoo door bidnay inaan imaado magaalada Buuloburde aan usoo dhowaan. Marka abaarta ee ummadoo dhan ay sito annaga gooni nooma ahan, laakiin annaga waxaa noo daran koleytaba nafaqa la'aan iyo daryeel la'aan. Dadka hadda magaalada jooga hore u deganaay oo ama kaar wax ku qaato ama dhaqaale wax ku qaatana maanaan ahayn oo dad hadda soo dega baanu nahay. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah noo sheegi karaa. Annagu xag Ilaahay baan uga baahan nahay kaalmo, xagga bini'aadmina walaalahayna ayagana waan uga baahan nahay. Abaartaasaa haysa, dhib kaloo weyn ma qabno, ummaddaa nala qabtaa. Arrintu waa noocaas.
Goormaad Buulo Burda timaadeen?
Waxaan joognaa muddo 3 bilood aan hadda Buulo Burda joognaa, 3 bilood aan joognaa.
Adiga imise caruuraad kula socotay?
Aniga waxay la socota sagaal caruura iyo habartoodii, aniga 10-ka.
Markii aad tuulada joogteen, noloshiinu maxay ku tiirsanayd?
Waxaa iska ahayn dad iska danyarahoo beeraleya, beer baan wax ka isticmaali jirnay, walax yaroo arihoo noo joogana waanu shalaqsan jirnay, ayagiina waa naga yaryaraadeen oo way naga dhammaadeen. Muxuu ahay beertiina roob kuma uusan diin. Marka wixii hore nooga soo baxay saracayne sanadkii hore ka horay bay dhamaadeen, 2 sano roob maanaan arag, ma garan.
Imise sanaa roob idinkugu dambaysay?
2 sano wax noo soo dhashay may jiraan. 2 sano gugaan hadda.
Naga dhammaaday gugiisii kalaa noogu dambeysay wax soo dhasha, asigana aadaysanahayn oo anyaxuu naga booday wixii noo dhalan lahay, ma garan.
3 bilood baad hadda Buulo Burde joogtaan, waa waqti aad u dheer. Tuuladii wax waraad ka haysaan xaalkeedu siduu yahay?
Meeshaan ka soo guurnay ah?
Haa.
Hadda war uma hayna dadkii kollaytaba waxaan anagu nahay uu ka mid yahay dadaa isaga haray oo meesha iska joogo, muxuu hayo niman maamul oon hadda meeshaasi iskala joogo, ayagu markaas abaartaas oon bay qabaan iyo waxaan anagu qabnay qabaan, nin soo carariyo nin joogaba nin walba waa ka rayigiisa kar.
Xoolihii iyo beerihii deegaanka wax waraad u haysaan?
Waaba laga soo kacay beerihii, xaa ka baxaya? Walba roob bay ku dhex jiraan, beer weli may ahayn, roobkiina haddii la waayo xaa ka baxaya? Wax ka baxaba ma jiraan. Xoolna ninkii lahay ninba intiisa ninkay ka dhamaadeen waa ka dhamaadeen, ninkay wax wareena waa wareen, laakiin neef gad maaho arigii lagala jiray. Neefka ugu badana hadda magaalada $20 ka joogo lale warkan lacag badana ka kale 10, 15 ayuu joogaa. Sidaasay xooluhu joogaan, dadku wax ma haysto, abaara ilaahaa keenay, ilaahaa bixi kara. Ummadda oo xaalkeedu waa sidaas, annagana waa sidaas xaaladani.
Maxamedow, 3 bilood baad joogtaan adiga iyo qoyskaaguba Buulo Burde, noloshiina waa sidee hadda?
Noloshanada ilaaha ka sheekeeya. Hadda talowna baan dhex joognaa, ahalkaynaan dhex joognaa, islaan walaalahanaan u nimiday hadda kolleytaba oon hadda xalay iyo aniga hor lama qabin, laakiin tabalyari tagaajaro way iska jirtaa oo hadda been la sheegi maa, ma garan.
Carruurta iyo nafaqa darrida iyo ka waran hadda?
Haddeer waxaan ka imid muxuu ahay qoladan bisha casaan ka imid, ilmaan hadda sharooba siiyo haya, daawo siiyo haya. Hadda afar qofooda iga taala dhulka oo aad ugu imaan kartaan oo arki kartaan. Inta kalena muxuu ahay way xanuunsan yihiin, tabaalna waa iska jiraan, tabaryare iyo tigaajare xanuun baa isugu darmay. Hadda markaanoo shalay iyo farmashiyo geeya daaweyn wax la qoray aan tabar waayey, bisha casaan la hoos tegay. Nin bisha cas jooga ayaa muxuu ahay sharooboyinkan waxaan soo siiyey, wixii baan hadda ku dabiibaya, Allah adoo garab gala.
3-daa biloodeed Buulo Burde joogteen, cid idii gurmata oo wax idi tarta ma aragteen?
Waxaan ka aragnay markaan nimiday, maalmahaan nimiday ayaa meel oo tuulada oo dadku joogjoobaan nimiday, dad ahel oo meesha taagnay, wararkaan waa reerkaan waa soo barakaceen, lambar baana laka qoray, lambarkiina laka qoray, lacag $80 ayaa noo soo dhacday, taasaanu ayaan ku dhacsinayna aan haysan.
Maxamedow, markii aad tuuladiina joogteen dad hanti leh oo beero leh, xoolo leh, deegaankooda ku dhaqan baad ahaydeen. Haddood Buulo Burde qax ku tihiin ama qaxooti ku tihiin, sidee noloshan cusub u dareemaysaa?
Wallahi horta adi ismaalqaadiraha joogjeeda meeshay kula gashaa lagu dhaqmaa, meeshay kula gashaa lagu dhaqmaa. Geel baan lahaa jiray iyo lo' baan lahaa jiray, ma jirto. Haddii waxay yaryaraadeen dee haddaad biyo heshay, haddaad beri heshada, nasiibka waxaad ku noolaatay wuxuu ilay ku talagalatanaysaa. Laakiin abaartaas hantidii xoolihiina dhamaysay dadkana saamaysan baa nahaysa. Marka dee nin xoog xoolo ku noolaa jirto xoola haysatay, haddana waxbaa haysan, xaalkeeda waa taqaanaa waxay tahay, kaaga sheekayma ama waa aad maqashay.
Rajadaadu maxay tahay inaad dib ugu laabataan tuuladiinnii oo noloshii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee aad ku noolaan jirteen aad dib u heshaan?
Haddii Ilaahay noo carfo inaan ku laabano, waaba meeshaan joogi jirnay, waan jecelnahay, laakiin waa in laba walxaada la helo, inaan lacag Ilaahay roob ka yimaado dhulkii sarax ka soo dhashaan u laabano, mahaddaas ilaaskar waa inaan helno. Haddii kale muxuu ahay waa in helno dawlo ama dad noo gurmado oo waxna saro oo meeshaan ku noolayn waxaan kula noolaan inaan naga taageero inaan helno waa.
Kaasi waxa uu ahaa Xaaji Maxamed Calasow Xuseen oo u warramaya waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Axmed Aadan. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka digay in haddii xaaladda magaaladaasi aanan si deg dega wax looga qaban ay isu bedeli karto macluul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo BBC da u warramay ayaa ka digay in dadka Soomaaliyeed ay haatan u furan tahay fursad ay walaalahood ku caawin karaan ugana hortegi karaan in abaartan ay galaafato nolosha tobannaan kun oo qof oo gaajo ku wajahaya gudaha Soomaaliya. Khadka taleefanka ayaan goordhoweyd kula xiriiray markii uu ka soo laabtay magaalada Buulobarde oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana marka hore weydiiyey ujeeddada safarkoodii maanta ee magaaladaasi.
Ujeedka safarkan wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan degmada Buulobuurte iyo dadka saameynta ay abaarta ku yeelatay inaan si dhow ula soconnaa ujeedkeena ahaa, aniga iyo wafdi ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay.
Maxaad halkaa ku soo aragteen marka?
Wala xaalad bini'aadanimo aad u halisa oo aad u daranaan ku soo aragnay, dad masaakiina oo hanti beelay oo abaarta daraaddeed xoolihii iyo beerihii ay tacban jireen aan hadda tacban, xoolihii aan dhaqan karin. Intaasna waxaa u sii dheereed magaalada Buuloburte muddo ku dhow 9 sano ayaa cunaqabatayn kooxda Al-Shabaab ay saareen oo magaalo la geli kara ama laga soo bixi kara ma aha. Marka xaalad bini'aadanimo aad iyo aad u culusaan meeshaas aan ku soo aragnay.
Xaaladdu waa culusta dabcan, oo wax badan baan tabinayna inaguba in abaar ba'an ay Soomaaliya ka jirto, laakiin dadka markaad wareysatay maxay kuu sheegeen? Maxaa ugu daran?
Wallahi waxaa ugu daran dadka dee dhowr meelaan booqanay, kaamo lagu soo qaxay, xiriir qaxooti oo Dad magaalada daafeeda ka soo qaxay ay ku soo qaxeen magaalada dhanaama guud ahaan iska busaaradaysan oo duruufaysan. Dadku raashinka ugu darnaa waxa ay raadinayeen, oo magaalada waa magaalo hareeraysan oo xisaar ku jirta oo cunaqabateyn ku jirta. Waxaan kaloo tagnay meel lagu daaweynayo carruur ay nafaqa la'aan ay hayso runtii ayaga naftooda. Marka caafimaad waa rabeen, biyo waa rabeen, raashin waa rabeen, laakiin raashinka ugu darnaa wax hadda aan dadku ay rabeen.
Maadaama magaaladu ay go'doonsan tahay, sidee baahiyahaas dadka ay qabaan ugu yaraan looga gargaari karaa?
Waxaan isleeyahay siyaabo badan loo gargaari karaa. Wixii cirka loogu geey karo, garoon yaraa meesha ku yaalla in loogu geeyo. Waxaanay qorsheynayna hadda waa sidaas, iyo wixii kaash loogu diri karo dadka oo system hadda waxaa jiro. Mucaawanada hay-adaha Qaramada Midoobey badankood waxay isku bedeshay in dadka lagu caawiyo cash, lacag loogu diro akawnadooda oo ay kuleeyihiin EVC-ga ee taleefanada loogu diro. Qaabkaas cashkana waa lagu caawin karaa, laakiin magaalooyinka aan qorsheynayna kamid tahay in raashin cirka wixii lagu gey karo lagu geeyo, sababtoo cunaqabateyn baa magaalada saaran. Waxaa laga yaabaa dadku hadday lacag helaan xataa meel wax ka iibsadaan inay waayaan. Marka magaalooyin dhowr ah oo waxay kamid tahay cunaqabateynta ay saaran tahay kooxahan argixisada ay saareen. Ayagana waxaa ugu baaqaynaa hadday islaamnimo iyo diin iyo damiir iyo soomaalinimo leeyihiin, dadka duruufaysan ee dhibaataysan inay dadka cunaqabateynta ka qaadaan. Xaalad adag oo bini'aadanimaha meesha ka jirta. Waxa ay rabaan inay xukumaan waa dad. Dadkii hadday dhammaadaan oo gaajo iyo abaar iyo cudur u dhammaadaanna, ciday xukumayaan ma jirto. Geedaha iyo dhirta ma xukumayaan.
Qorshahan haatan aad wadaan marka ma mid deg deg ahba mise waa mid u baahan tala iyo wadahadal kale?
Wala anaga dee hay-adaha, ani shaqadeeda waxay tahay hay-adaha inaan ku dhiirigeliyo, dardargeliyo hawshooda, oo hadduu gaabis ku jirana aan gadaal ka riixo, dadka deeqaha bixiyo inaan u qaylo dhaamiyo. Shalay waa ogeed, waxaan la kulmay ku-xigeenka xoogaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, 55 milyan oo dheeraad ay abaaraha ugu deeqeen. Inaan dadka deeq bixiyaasha la hadlo, inaan hay-adaha UN-ka ama kuwa international NGO-ga ama kuwa kale ee gargaar ka shaqeeya aan riixo oo hawshoo dardar geliyo. Dowladda dhinaceeda wixii laga rabo oo coordination ama wada shaqayn hana la fududeeyo oo culayska laga qaado gargaarka bini'aadanimada ah. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan loo qaylo dhaamiyo, oo guddiga abaaraha jiro oo dhisan oo heer qaran oo hadda fadhigiisa Muqdisho yahay iyo kuwa heer gobolaba waa jiraan, dowlad goboleed iyo dowlad goboleed inaan la shaqeyno. Marka shaqad baaxad weyn waaye si gargaar dadka loo gaarsiiyo, in caqabadaha la qaado oo qaale la raadiyo, in hay-adaha wax fulinaya la dabagalo oo la daba socdo oo la dedejiyo hawshooda. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Xaaladdu haatan weli ma abaar bay taagan tahay mise waxbaa isbeddelaad isleedahay?
Isbedelka wuu socdaa, weli abaaray taagan tahay, laakiin Buuloburte waxay kamid tahay degmooyinka inay ka gudbaan abaarto macluul u gudbaan ee la saadaalinaya kamid.
Soomaaliya deegaanada abaartay ka jirto aad bay u ballaaran yihiin. Waxaad hore u tagtay Baydhaba, haatan waxaad tagtay maanta magaalada Buulobarde. Deegaanada kale ee abaartu saamaysay iyaga ma tegaysaan oo ma soo eegaysaan sida xaaladda ay tahay?
Waan tegayaa, anna waa tegayaa, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaloo international joogana waa wadaynaa. Meel kasta waan tegaynaa. Tegitaankana waxaa uga danlaynaa inaan xaaladana soo aragno, ayagana shaqadooda aan dardar gelino, dadka Soomaaliyeedna aan tusno dhibaatada iyo baaxadda intay la egtahay. Weli dadku kuma baraarugsan inay abaar jirto.
Waxaad leedahay dadka kuma baraarugsan in abaar ay jirto, dhibaatadana way taagan tahay. Haddii marka Ilaahay ma sababay ay sidaa kusii socoto, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa inay macluul dhacdo, oo waad la socotaa 2011-kii 260,000 oo Soomaaliya ku go'day abaartaas oo macluusha isku bedeshay, iyadoo xataa weliba madaxweynaha Turkiga iyo soo farageliyey oo deeqa la keenay, oo laakiin xilliga lasoo daahay. Tii 2017-kii waxaa lagu baxsaday xilligeedii timely ahayd, xilligii loogu talagalaa gargaarkii iyo deeqihii iyo wixii dhammaa ay imaadeen. Tan waxay lamid tahay 2011-kii, sababtoo ah diyaarna looma aha, dalkana doorasho ku mashquulsanaa, adduunkana Soomaaliya hadda waa ka jeediyeen attentionkooda iyo dareenkooda waa ka jeediyeen. Waa meesha rabo inaan soo jeedino culayska iyo xajmiga abaarta ay leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, oo goordhaweed khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramayay maruu kasoo laabtay magaalada Buulo Barde uu soo indhaindhaynaya xaaladda abaarta ee halkaasi ka taagan. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii laba iyo saddex intaan gaaraan kasoo qabtee. Badri Cabdullaahi Ibraahim oo kasoo qoray magaalada Boorama waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay boqolaalkaasi qoys ee kasoo barakacay deegaanada miyiga ee la sheegaya in meelaha u dhow dhow magaalada Buulo Barde ay haatan ku haysato duruufo adag oo nololeed iyo mid caafimaadba. Waxaanan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay gurmad deg dega gaarsiiyaan walaalahaasi dhibaataysan. Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga isla Booramana wuxuu leeyahay: runtii waa arrin walaaceeda leh in u baahanna garab in la garab istaago ummaddaas loona fidiyo gargaar bini aadamnimo oo deg deg ah. Waxaana dowladda cusubi looga baahan yahay in ay ahmiyad gaara siiso sida dadkaasi duruufaha abaareed ee la daalan ay wax deg dega oo wanaagsan ugu qaabili lahayd, ugu aqbali lahayd.
Beledweyne ee aan tagno, waa Faarax Axmed Cabdulle. Waxa uu leeyahay boqolaalkaasi qoys ee abaarta darane ay ku habsatay ee degmada deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku xeeran Buulo Barde inta kasoo hayaamay magaalada Soomiciin Bida, haatanse duruufo nololeed oo adag iyo mid caafimaad ay haysato waa arrin aad looga walaaco, maalmihii ugu dambeeyeyna soo baxay. Waxaana looga fadhiyaa hay-adaha gargaarka, maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dadkaasi gargaar la gaaraan si loogaga baaqsado macluul. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida ayaa maanta inagu badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday Somaliland ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya ay ka sugayaan jawaab waafi ah oo ku saabsan sababta mas-uul matela uga baxay shir ay Somaliland ku jirtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wadahadallo ay u socdeen labada dhinac, balse aanay qaadan karin in safiir ka tirsan uu keeno in aanay meel isugu iman karin, sidaa hadalka u dhigay, iyadoo dhanka kalena uu tilmaamay in ficilkaasi uu yahay mid ugub ku ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa hadalkan ka jeediyay meel fagaara ah oo uu kula hadlayay dadka magaaladaasi.
Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa uu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaalida ka daba dhacda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaase leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa: "Walaalayaal, kala go'a kaluusha dhantay ayaynaa kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadalno, isu keen keena." Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu galnay, waayahay aan wada hadalno, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ugu sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan, laakiin waa arrin mucjiso ah oo kowe oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba hadalkan ka soo baxay Somaliland ayaa imanaya xilli shalay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan la sheegay inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay danjirayaasha uu fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, kadib markii uu kulankaasi ku arkay, sida la sheegay, mas-uuliyiin ku matalayay Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Kenya ayaa dhankeeda raaligelin ka bixisay arrintaas kadib markii safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ay gaarsiisay ashtako umuurtaasi ku aadan. Haddaba si aanu umuurtaasi u faaqidno oo u kala dhigdhigno ayaan goordhoweyd waxaan su'aalo weydiiyey Muxiidiin Axmed Roble, tiftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Cabdifitaaxow, horta arrinka la xiriira in Somaliland iyo Soomaaliyaba halkan xafiiso iyo safaarado ku leeyihiin ma ahan arrin cusub. Somaliland muddo dheer baa xafiisay ku lahayd magaalada Nairobi, sidaas si lamidana safaaradda Soomaaliya ayaa halkan muddo dheer ka shaqaynaysay. Xafiiska Somaliland ee Kenya dib baa loo ballaariyey oo howlihiisana loo xoojiyey wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yimid magaalada Nairobi sanadkii hore. Marka labadaba safaaradda Soomaaliya iyo xafiiska Somaliland ee halkan labadu magaaladu way ku wada yaaleen, waa kana wada shaqeeyaan. Dowladda Kenya ayayna labaduba howlaha iyo danaha deegaanada ay matalayaan uga baahdaan ayay ka caawinayeen oo kala shaqaynayeen. Inkastoo Soomaaliya aysan aqoonsanayn Somaliland in xafiis dibadeed ay ku yeelato oo waddan gaara ahaan loo tixgeliyo, laakiin xitaa Kenya marar dhowra waxay sheegtay in ay Somaliland ula macaamilayso si la mid ah in ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Laakiin sida Itoobiya iyo meelo kaleba Somaliland xafiis ayay halkan ku leedahay. Marka arrinka ah inay shir isaga baxaanna wax horay u dhacay oo la ogyahay maaha, ama sababtu ha noqoto in kani uu yahay kii ugu horreeyey ee kulmiya, amaba in aysan maxaa la yidhahdaa horey hadday shirar sidaan oo kale u dhacaanna aysan banaanka arrimahooda usoo bixi jirin.
Marka Muxiidiinow, ilaa iyo haatan sidee arrintan ugu dambeysay looga falceliyey?
Tan iyo shalay gelinkii dambe marka uu soo baxay warka ah in safiirka Soomaaliya ee Kenya uu ka baxay shir madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanayo ee Kenya uu ku casuumay danjirayaasha dalalka shisheeye halkan u fadhiya, oo Somalilandna uu ku dhex arkay safiirka Soomaaliya calankeedii iyo dad matalayaba. Warkaa wixii uu markuu soo baxay ka dambeeyey, Cabdifataaxow, warqad baa jirtay safaaradda Soomaaliya ay u qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, taa oo ay ku sheegaysa inay safaaraddu uga cabanayso waxa ay ku sheegtay ku xadgudub madax banaanida ee Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, iyadoo soo xiganaysa xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaana tilmaamaysa shirkii madaxweynuhu danjirayaasha ugu baaqay. Marka isla warqadda safiirka Soomaaliya ee Kenya uu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay nasiib darro u aragto in qof ka socday Somaliland oo ay ku tilmaamtay gobol Soomaaliya ka tirsan in uu kasoo qayb galo shirka, taa oo ayaa u arkaya inay ku tilmaameen inay tahay xadgudub, sababtaana uu safiirku keentay inuu uga baxo shirka. Waxay sheegeen inay Soomaaliya dalbanayso in faahfaahin iyo sharaxaad laga siiyo xadgudubka ay tilmaamtay iyo sida uu u dhacay. Waxaa taa looga jawaabo warqad ay Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay qortay oo safaaradda lagu sheegay in ay ku mahadsan yihiin inay dareenkooda iyo baraarugooda Kenya ay la wadaageen arrinkan la xiriira, iyaga oo si gaar ah raaligelin wax u eg uga bixiyey arrinkan la xiriira in calanka Somaliland goobta shirka uu ka dhacayay uu kasoo muuqday oo calamadii kasoo muuqday uu ka mid ahaa. Laakiin dowladda Kenya wax war ah ama raaligelin ahna kama bixin dadkii matalaya Somaliland ee shirka ka qayb galay. Warqadda Kenya ay qortana waxay ku tilmaamtay in ay ka cudur daaranayso wixii arrinkaa ka dhashay. Somaliland nafteedu arrinkeeda kama aamusin, iyaduna waa taa soo hadashay oo war ka soo saartay ku sheegayso in arrimaha sida Soomaaliya arrinkaa uga gadooday ama ay uga hadashay inaysan ahayn sidii saxda ahayd ee ay ahayd in la sameeyo, iyadoo mar kale Somaliland jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ku celisay in ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliyana ka xor ah lana mid ah Soomaaliya.
Muxidiin, waxaan ognahay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uusan wanaagsanayn muddaba, laakiin haatan xukuumad baa dhalatay cusub oo madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bal waxaad dib noo xasuusisaa xaaladihii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii u dambeeyey soo dhex marayay.
Cabdifataaxow, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya muddaba sanadihii dambe ma hagaagsanayn. Marar badan ayaa safaaradaha la kala qaatay. Soomaaliya eeda badan ayay Kenya usoo jeedisay marar dhowra oo ay ka mid tahay colaado ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay oo maaragtay oo Soomaaliya ay ka cabatay in Kenya faragelin arrimaheeda gudaha ah ay ku hayso, si gaara iyadoo u tilmaamaysa xiriirka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda ee Kenya. Kenya nafteeduna waa tii mar horey u mamnuucday diblomaadiyada ka imaada ama taga Soomaaliya. Arrinkaa waxaa weheliyey kiiskii badda oo muddo dheer soo jiitamayay oo arrimaha ka horreeyey, laakiin filashadu waxay ahayd maamulka cusub sidii madaxweynaha Kenya markii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay uu sheegayba in xiriirku uu hagaagayo ayaa la filanayay. Kenyana madaxweynaheedu markuu Muqdisho tegey waa kii codsaday in ganacsiga dib la isu furo. Wadahadallo la xiriira qaadka iyo maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo isu socodka ayaa labada dhinacba u socda. Kenyana waa tii hore u sheegtay in ay rajeynayso in qaadkii dib loo furo 2 toddobaad gudahood oo toddobaadkii hore malaha ka bilaabanaysay, taasoo Soomaaliya ay ku sheegtay in heshiis rasmi ah weli aan la gaarin, laakiin wadahadalladu ay jiraan oo Soomaaliya dhankeedana ay jiraan waxyaaba ay ka doonayso in ay Kenya gacan ka geysato ay ka caawiso.
Kaasi waxa uu ahaa Muxiidiin Axmed Roble, tiftiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC da, oo goor dhaweyd aan wada falanqeynaynay arrimaha haatan taagan ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, Israa'iil, Midowda Yurub iyo Masar ayaa waxa ay kala sixdeen heshiis kumeel gaara oo midowgu uu gaas dabiiciga uga daabulanayo halkaasi. Heshiiskan ayaa waxa ay dhinacyadu ku gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas uu ka socdo shir loogaga hadlay arrimaha tamarta. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyay tiftiraha arrimaha Carabta ee BBC da Sebastian Usher. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Heshiiskii ay ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira ayaa noqonaya tallaabadii ugu dambeysay ee Midowga Yurub uu ku doonayo inuu ku joojiyo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka, iyadoo uu sii socdo dagaalka Ukraine. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka ku tilmaamay mid u ogolaanayso Moscow inay samayso dhaqan ay u amartaaglaynayso Yurub. Heshiiska ay galeen Israa'iil iyo Masar ayaa si weyn kor ugu qaadi doonaa xaddiga gaaska dabiiciga Israa'iil ay u dhoofiso Masar, si halkaasi loogu sifeeyo kadibna loogu sii gudbiyo suuqyada Yurub. Waxaa lagu qiyaasaa Israa'iil inay haysato kayd shidaal oo gaaraya ugu yaraan 1 trilyan oo cubic mitir ah.
Marinka Masar waa mid ka mid ah dariiqyada loo maro Yurub, iyadoo fursadda kale ee la saadaaliyay ay tahay dhuumaha shidaalka ee sii maraya Turkiga. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu cirka isku sheeraray xiisadda dhinaca muranka badda ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Lubnaan, kaasoo ku saabsan soodinta badda, waxaana la sugayaa in la baaro gaaska qaniga ku ah halkaasi.
Macawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inala socodsiinayay. Bal markana aan qof ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ra'yigiisa kaga soo dhiibtay warbixinta aan soo qabtay. Ismaaciil Macalim Hureyra waxa uu ka soo qoray degmada Afbarwaaqo. Wuxuu leeyahay Midowda Yurub, Israa'iil iyo Masar heshiiska kumeelgaarka ay gaareen ee Midowda Yurub ay la gaareen oo si ay gaas halkaas uga qaataan dabiici ah, waxa ay muujinaysaa arrintaasi cabsida dhanka gaaska ee reer Yurub soo food saartay, Ruushka dhankiisana kaga timid. Waxaase isweydiin mudan buu yidhi, Masar iyo Israa'iil ma loogaga kaaftoomi karaa gaaskii faraha badnaa ee dhanka iyo Moscow ay Yurub ka heli jireen? Waa su-aal furan oo dhegeystayaasha laftigooda ay Facebook ra'yigooda kaga soo dhiiban karaan oo aan hadba ciddii aan ka gaarno idiin soo gudbin doono. Balse markan saacaddu waxay haatan dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood oo waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Saxnuun Axmed.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay si taxadar leh u eegayso eedeymaha xukun maxkamadeed oo lagu hakiyey duulimaadka kooxdii ugu horreysay ee magangelyo doon ah oo dowladda Ingiriisku geyn lahayd Ruwanda habeenkii Talaadada. Diyaaradda oo la filayey inay qaado ilaa iyo toddoba ruux oo magangelyo doon ah ayaa soo degtay kadib markii go'aan ay soo saartay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub uu caqabad sharci ku noqday London. Dowladdu waxay sheegtay in qorshahan dadka lagu geynayo Ruwanda uu yahay mid niyadjab ku ah kuwa dadka tahriibiya, laakiin dadka kasoo horjeeda waxay sheegeen inuu yahay mid lacag badan ku kacaya, bini'aadanimadana ka baxsan. Kooxaha gooni-goosadka ah ee uu taageero Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa ku eedeeyey militariga Ukraine inay caqabad ku yihiin waddooyinka loo furayo bini'aadanimada ee magaalada hareereysan ee Severodonetsk. Ciidamada Ruushka ayaa horey u sheegay in boqolaal ruux ay xor noqon doonaan muddo 12 saacadood gudahood ah, iyaga oo ka bixi doona goobta lagu bacrimiyo kiimikada ee Azot, halkaas oo ay duqeymo laxaad le ka socdeen. Israa'iil, Midowda Yurub iyo dowladda Masar ayaa wada saxiixday heshiis kumeel gaar ah oo ku saabsan dhoofinta gaaska dabiiciga ah, kaas oo ujeedkiisu yahay sidii loo yarayn lahaa wadamada Yurub ee ku tiirsan gaaska Ruushka. Gaaska Israa'iil ayaa la rajaynayaa in loo daabulo warshadaha u bedela dareeraha ee Masar, kadibna waxaa loo rari doonaa suuqyada waqooyiga Yurub. War ka soo baxay midowga ugu awoodda badan Tunisiya ayaa lagu sheegay in dhammaan duulimaadyada ka yimaada waddanka iyo kuwa ka dhoofaba la hakin doono Khamiista, arrintaas oo qayb ka ah shaqo joojin qaran oo lagu muujinayo diidmo ka dhan ah siyaasadda madaxweyne Kais Saied. Midowda ganacsiga ee loo soo gaabiyo UGTT ayaa dalbanaya in mushaaraadka loo kordhiyo shaqaalaha dowladda kadib go'aankii madaxweynaha Tunisiya ee ahaa in gebi ahaanba la joojiyo mushaaraadka.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo waxyaabaha dambe ee noo soo socda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka. Waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruurigu uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor usii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro kusii socdo. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland.
Waa tahay, waa madaxweynaha Puntland oo markii dib ugu laabtay magaalada Garowe hadalkaasi ka jeedinaya. Warbixin ayaanu umuurtaasi idinkaga haynay, weliba warbixino kale oo Soomaalida ku saabsan. Balse markan shirkii maalmahanba ee ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Ceerigaabo ayaa uga socdayna madaxda Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa maanta soo gabagaboobay, weliba goor dhaweed. Shirkan ayaa beelahaasi, beeshaasi iyo xukuumadda Somaliland waxay ku gaareen heshiis ka kooban dhowr qodob, xilli dhanka kalena ay soo baxayso in salaadiin ka tirsanaa beeshaas aanay saxiixin, iyagoo dalbaday in talo ay dib ugu noqdaan bulshada inteeda kale, kadibna ay hadalkooda soo jeedin doonaan. Haddaba faahfaahinta warkaasi intaan hawada ku jirna waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socday kulan ay lahaayeen mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi oo ay ku yeelanayeen magaaladan Ceerigaabo ee caasimadda u ah gobolka Sanaag. Kulankaasi gabagabadiisii waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha guurtida Somaliland.
Waxaana la yeeshay ayaamihii lasoo dhaafay kulamo ay beeshaasi yeelanayeen iyo xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Gunaanadkii kulankaasi ee maanta ee qabsoomay, waxaa jiray isimo ka mid a isimada ee deegaankan oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Cerigaabo oo sheegay gebagabadii kulanka iyo qodobada ka soo baxay, oo ay sheegeen inay ka mid tahay maamul daadejin iyo beeshaasi inay ka tirsan tahay Somaliland, dhanka awood qaybsiga iyo arrimo la xiriira ay ka hadleen. Waxaase jira xogo sheegaya in lagu kala qaybsamay kulankan oo gebagabadiisii oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimo kaleeto ay ka cudur daarteen ama ay ka gaabsadeen inay saxiixaan qodobadii lagu heshiiyey ee hor oolaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo shaqaynayay, oo ay sheegeen inay arrintaasi ka ballaaran tahay oo ay dib iyo talo dadkii ula noqonayaan. Intaas kadib Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu dib uga ambabaxay magaalada Ceerigaabo, isagoo ku laabtay Hargeysa oo uu ka tegayo dhanka duulimaad diyaaradeed.
Maxamed Xasan Dhalaad buu u mahadsan yahay. Markana bal inaan wararka caalamka kala aadin, war degdeg haatan inaan soo gaaray wuxuu sheegayaa in madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, loogaga yaray wariyaasha si halkaas u tagaan, kadibna goorna lagu dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qofka noqon doona ee xukuumadda soo socota dhisi doona, hogaamin doonana halkaas, oo aan isku dayi doono hadba warka siduu inoo soo gaaray inaan idiin soo gudbino. Balse haatan warar kale caalamka aynu eegna ee dhanka iyo warkii Ruwanda aynu tagno. Dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay in ay taxadar si uu ku jiro u eegi doonto xukunka maxkamadda ay hor istaagtay in kooxdii ugu horreysay ee magangaldooyan ahayd ay u dhoofiso waddanka Ruwanda. Diyaaraddii qaadaysay toddoba qof oo muhaajiriina oo xalay ka bixi lahayd UK ayaa duulimaadkeeda la joojiyey kadib markii uu soo dhacay go'aan ay soo saartay Maxkamadda Yurub ee Xuquuqul Insaanka, taas oo sii kordhisay loolanka dhanka sharciga ee London haysta. Dhanka kale, dowladda Ruwanda ayaa waxay sheegtay in tallaabada dadka laguga joojiyey in dalkeeda lagu keeno aanay hor istaagayn inay la sii shaqayso dowladda UK. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo hayaa Xasan Sheekh Cumar.
Diyaaraddii lagu waday inay qaado ilaa toddoba muhaajiriin ah ayaa la hakiyey kadib markii go'aan ay gaartay Maxkamadda Xuquuqul Insaanka Yurub oo u dhaliyay caqabado kale oo dhanka sharciga gudaha London. Xogayaha arrimaha gudaha Ingiriiska Priti Patel ayaa waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah dadka laga joojiyey duulimaadkii la hakiyey la saari doono duulimaadka kaaxiga.
While this decision by the Strasbourg court to intervene was disappointing,
Iyadoo go'aanka ay soo saartay maxkamadda ee faragelinta ahaa uu ahaa mid niyadjab ah oo la yaab leh, haddana waxaanu ahaan doonaa kuwo kusii socda siyaasadayada. Caqabadaha sharci ee soo noqnoqday aad baan ula kulannay duulimaadyada kale ee dibadejinta, dadkuna waxa ay aaminsan yihiin in aanu sii wadayno annagoo si buuxda u fulinayna waajibaadkeenna gudaha iyo dibadda. Waxaanu bilownay u diyaargarowga safarada bixi doona mustaqbalka. Maxkamadaha guduhu waxa ay lahaayeen aragtiyo ah in duulimaadyadu horay usii socon karaan.
Our domestic courts were of the view that the flight could go ahead.
Inkastoo dowladdu ay ku doodaysay in meesha laga saarayo dadka wax tahriibiya, haddana dadka ka soo horjeeda arrimahan waxa ay qabaan in wax ka qaldan yihiin qaabka dowladdu ay u wajahayso arrintan, oo qaarkoodba ay ku tilmaameen tallaabo ka baxsan bini'aadanimada. Afhayeenka arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Laybarka, David Lammy, ayaa sheegay in dowladdu ay sida ay wax u wado ay wax ka qaldan yihiin.
The first thing you've got to do is, in partnership with European colleagues,
Arrinta koowaad ee ay tahay inaan samayno ayaa ah inaan iskaashi la yeelanno saaxiibadayada Midowda Yurub oo aan wax ka qabanno arrimaha burcadda. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan wada helno xogaha mukhaabaraadka, dejinno siyaasado isku mid ah, iyo sidoo kale inaan helno tasiilaadkaan u baahannahay, taa oo xitaa gaari karta ilaa iyo Shiinaha. Tan labaad waxay noqonaysaa inaan wax ka qabanno arrimaha tirada badan ee noo yaala. Tan saddexaadna waxa ay tahay in la sameeyo waddo ammaan ah oo sharci ah iyo xarumo dadkani lagu sii hayo oo lagu diiwaan geliyo oo ka baxsan xuduudaha yaga, si arrintani si deg deg ah loo sameeyo. Tan afraadna waxa ay tahay waa inaan heshiis la galnaa waddamada Midowda Yurub. Haatan dibadda ayaan ka joognaa heshiiskii Dublin. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay in aan dadka dib ugu celin karno Yurub. Heshiis noocaasi ahna ma jiro. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in dad ay tahay in aysan dalkan joogin ay haatan joogaan.
Which means that people are sitting in this country who should not be here.
Dowladda Ruwanda ayaa dhankeeda sheegtay inaysan ka niyad jebin joojinta duulimaadkii ugu horreeyay oo la filayay in dalka Ingiriiska looga soo qaado dadka magangelya doonka ee dibudejinta loogu sameynayo Ruwanda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Ruwanda. Waxay intaa ku dartay in horumarinta iyo go'aanada wada shaqaynta ay la leeyihiin UK aysan meesha ka saari doonin tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee la qaaday.
Xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka ee safarada khatarta ah ma sii socon karto, maadaama dhibaato badan oo aan la soo koobi karin ay la kulmaan dad badan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Ruwanda oo lagu magacaabo Yolande Makolo. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Ruwanda ay diyaar u tahay inay garab istaagto dadku marka ay soo gaaraan dalka Ruwanda, kuwaasoo dibudejin loogu samaynayo gudaha, islamarkaana la siinayo ammaan iyo fursado kale oo ay ka faa'iidaystaan. Tallaabooyinkan dowladda UK ay dibudejinta ugu samaynayso dadka muhaajiriinta ee dalkeeda ku nool dalka Ruwanda waxaa ka soo horjeestay dad badan oo ay ugu horeeyaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha.
Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo qiyaastii 40 ilbiriqsi, 40 daqiiqadood waqtiga bariga Afrika. Ciyaaryaha ayaa noo soo socda, balse markan aynu tagno galbeedka waddanka Etoobiya, halkaas oo magaalada Gambela laga soo sheegaya in dagaal u dhexeeya kooxo hubaysan iyo ciidamada Etoobiya ay ku dhinteen tobanaan qof, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa imanaya maalin un kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu nabad la galo kooxaha ka soo horjeeda. Xasan Cali Geila ayaa faahfaahinta warkaasi isha soo mariyey oo haatan stuudiga ugu soo biray. Xasan, bal maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, sida ay BBC da u sheegeen laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Gambela, ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay, 35 kalena lagu dhaawacay magaaladaasi Gambela ee galbeedka dalka Etoobiya. Iska hormaad shalay halkaasi ka dhacay kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen magaaladaasi. Sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiintaasi, 10 ka mid ah dadka la dilay ayaa ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda. Ma uusan xaqiijin inay yihiin kuwa heer maamulka Gambela mise inay yihiin heerka federaalka. Afhayeen u hadlay kooxda hubaysan ee la baxday xoreynta Oromia ayaa Talaadadii sheegtay in kooxdiisu ay howlgal ka bilaabeen magaalada iyada ah ee Gambela. Waxa uuna sheegay in ay kaashanayeen jabhadda xoreynta Gambela. Afhayeenka ayaa markii dambe sheegay in howlgalkii lasoo gabagabeeyey kadib markii laga gaaray ujeedooyinkii laga lahaa, isagoo intaa ku darayna in hub tiro badan ay gacanta ku dhigeen. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in maanta magaaladu ay xasiloon tahay, balse ay weli xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo xafiisyada. Fidmadii shalay xalayna ayaa madaxweynaha gobolkaasi waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi.
Xasanow, dowladda ma ka hadashay federaalka dagaaladan ugu dambeeyey?
Dabcan ilaa iyo haatan BBC du ma aysan helin xog rasmi oo sheegaysa inay dowladda federaal ay arrintani ka hadashay. Hase yeeshee dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in maamulkiisa uu doonayo inuu nabad la galo kooxaha hubaysan ee ku jirta kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Etoobiya. Kooxda Tigreeda oo in ka badan 18 bilood dagaal kula jirtay dowladda Etoobiya ayaa ina sheegtay inay diyaar u tahay inay wafdi heer saraha usoo dirsadaan wadahadallo ay sheegeen inay ku dhex mari doonaan iyaga iyo dowladda Etoobiya dalka Kenya. Warqad uu ku saxiixan yahay madaxa jabhadda xoreynta ee Tigreeda Debretsion Gebremichael ayaa oona lagu soo bandhigay ayaa waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax shuruudo ah. Hadaladii hore ee ku saabsanaa wadaxaajoodyada dabcan kama aysan muuqan meeshaas. Shalay ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in dowladdiisu ay mar kasta door bidayso wadahadallada nabadda lagu soo afjarayo dagaalka. Waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan qarin doonin dadaalada nabadda maadaama aysan qarin colaadda. Arrintaana ayaa rajo waxay ka muujinayaan dad badan in ay keeni doonto in lasoo afjaro colaadda dadka badan ay ku dhinteen, malaayiinka kalena ay ku barakaceen.
Aad baad umahadsan tahay Xasan Cali Geela ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasina siinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Bal markana Soomaalida wararkeeda aynu ku laabane. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in maamulkiisu uu qayb ka ahaa isbeddelkii dhowaan ka dhacay hoggaanka dalka, sida awgeedna ay ka go'an tahay in la hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa dhanka kale sheegay in maciishada Puntland ay haatan 19% sare u kacday sababo la xiriira colaadda Ukraine iyo cudurka COVID-19. Waxa uu ganacsada ugu baaqay inay hoos u dhigaan qiimaha cunnada. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe ka soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhigii 50aad ee baarlamanka Puntland ayaa xildhibaanada uga warbixiyey doorashadii dalka ka dhacday iyo shirkii madasha wadatashiga uu hogaaminayay madaxweynaha cusub.
Waxa aynu qayb ka qaadanay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynaya inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 beri ah, Kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wadajir ahna loola wada dagaalamo argagixisada, dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho, taabagelinta nidaamka federaalka, hirgelinta nidaamka garsoorka oo madax bannaan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidoo kale baarlamanka waxa uga warbixiyey xaaladda abaareed ee deegaanada Puntland ka jirta, waxaana uu sheegay in xaaladda haatan laga dayrinayo, isaga oo sheegay in ay Soomaalida kale ay kala sameyn yihiin xaaladda abaareed. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo hadal qaaday cunayari uu sheegay waddanka in ay ku soo wajahan tahay, isagoona sheegay in dagaalka Ukraine uu sabab uu yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonnahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga. Sida ay warbixinta statistikada ee wasaaradda qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruurigu uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor usii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro kusii socdo. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday xaalufka deegaanka, gaar ahaan waxaa laga qabtay kiisaskii ku saabsanaa dhoofinta dhirta, siiba geed quwaaxa oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku eedeysan yihiin.
Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta deegaanka iyo waxa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, sida wax ka qabashada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee Puntland.
Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda.
Deni sidoo kale waxa uu ka hadlay miisaaniyadda Puntland oo isdhintay bilihii ugu dambeysay.
Kuwa innaga noo gaara oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid, waxayna taasi sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah bil kasta, una dhiganta 9,186,571 intii u dhexaysay bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnada dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha kasii gabaabsi yahay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawil Jaamac uu ka soo diray magaalada Garowe.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana sheeko ka duwan warbixinadii aad kusoo maqasheen qaybaha hore ee barnaamijka. Waa nin dhowr iyo 30 sannadood kadib dib ugu laabtay dugsi sare si uu jaamacadba lagu biiro. Waa aabe 56 sano jir ah Oo haatan ka mid noqonaya ardayda sanadkan bilaabaysa jaamacadda Jigjiga, oo isaga iyo wiil uu dhalay oo ka mid ah carruurtiisa ay wada dhammaysteen waxbarashada dugsiga sare. Waxaa sheekadan cajiibka ka diyaariyay aabahaasi tacliinta u tafaxiitay Cabdulaahi. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Yuusuf Kaariye. Waxaa ka diyaariyay warbixintan Ismaaciil Buurgaabo.
Wuxuu bilaabayaa cutub kale oo ka mid ah hayaankiisa naadirka ah. Waa howl aan haleelkeeda looga baran aynigiisa. Cabdulaahi Yuusuf Kaariye, 56 jir, korriinka 11 carruura uu dhalay ay ka mashquuliyeen waxbarasho uu xiise gaara u hayay. Kuraynimadiisii ayaa dhowr iyo 30 sano kadib gocashadaa meel dhigay oo rajadiisa ficil u bedelay.
Fasalkan waxa weeye waa fasalkii aan ku dhiganayay 12aadkaygii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa 12aad B buu ahaa. Waa galaaskan markii ugu dambeysana aan ku galay imtixaanka.
Waana halkan dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga, koobta uu kaga naqtiimay waxbarashada dugsiga sare 4 sano ka hor.
Xilligii waxbarashada Soomaaliya ka bilaabay waxay ahayd 78 ayay ahayd xilligii aan bilaabay saddexaadkaygii. Luuqgan aanan ka bilaabay xeraq qaxootiga Halbe la odhan jiray. Waagii dambena Cagabir baan sanadkii labaadna aan ku wareegay oon afraadkaygii ka bilaabay. Rag badan oo waaweyn oo maanta mas'uuliyiin ah oo deegaankii ah ayaanu isku galaasi ahayn. Tawfiiq Aadan Xasan baa ka mid ah, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh la yidhahda imaamka imaam masaajidka Axmed la yidhahda ka mid ahaa, Cabdilqaadir kana ka mid ahaa, rag waaweyn oo deegaanka madax ka ah. Mawlid Hayar baa ka mid ahaa oo madaxweyne ku-xigeen soo maray baan xitaa isku galaas ahayn. Markaan arkay raggii loodkayga ahaa oo hay'ada wada haysto oo madaxweyne ku-xigeen qaar ay soo mareen, yaa horta igu dhiirigelisay xitaa inaan galo mar labaad waxbarashada, inaan dib u bilowdo. Marka 87dii baa ugu dambeysay dugsiga aan ka baxay Soomaaliya, Hargeysa aan ka baxay. Inta dambena waxaan ahaa un xaas koris, ciyaal baan korinayay. 2018kii baan dib u bilaabay waxbarashadeedii oon dugsigan Sheekh Cabdisalaan aan ka bilaabay sagaalaadkaygii. 2021kiina waan dhameeyey.
Waxaa dugsigan sare maamulo ka ah, dhiiranaanta Cabdulaahi Yuusufna kaalin mugla ku leh, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo yaraantiisii fasal wadaagga ardada isaga dhow ay ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf Kaariye.
Sideedamaadkii ayaan isku arday ahayn, isku weliba fasal baan ahay. Kadib markii aan soo qaxnay, aan waddanka soo galnay ee nimid, ayaa waxaan arkay anigoo de isaguna wuxuu ahaa dadkii magaranaysaa soo Itoobiya yimid ee soo qaxay. Anna waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay inaanu shaqa aan ka helo, aan maamulo ka noqdo dugsiyada mid ka mid ah Jigjiga. Markaan muddo wada joognay, shahaadooyinkii Soomaaliya wateyna ay sharcigoodii uu aad u adkaaday, ayaa waxaan idhi: "Waryaha Cabdilaahi, waxbarasho lagama weynaado. Waxaa farxaday ah inaan kugu dhiirigeliyo inaad waxbarashadii bilowdo." Nasiib wanaag, Cabdilaahi Yuusuf Kaariye sagaalaadkii ilaa 12aadkii Sheekh Cabdisalaan buu ahaa. Ardadii 2013-ka imtixaanka 12aadka u fadhiistay buu ahaa, taasoon aad ugu faraxsanahay inuu keenay 500 iyo wax ka sarreeya.
Cabdiraxmaan oo ah da'da shanaad ee carruurta uu dhalay Cabdulaahi Yuusuf Kaariye, oo bilowgii wehelka aabihii ee dugsiga ka weji gabixi jiray, ayaa hadda ku hanweyn inay mar labaad ka wada qalinjibiyaan jaamacadda Jigjiga, walow ay kuliyada kala duwan bilaabeen.
Ninka weyn ee wax baranaya waa maxay? Muxuu waxbarashada kasoo doonayaa? Inkastoo ninka hore intii hore iska xishoonayay, laakiin marka dambe waa iskala qabsaday, waayo dadkan danka ma gelinba. Ilaa sagaalaadka ilaa tobnaadka aduu galaas waan kusoo dhiganinay. Kolna de isaga ay ahaa macalin, kolna saaxiibkay u ahaa, kolna markaan xaafad tagna aabay u ahaa. Dhibcaha isagna wuxuu keenay 561, anna 442. De isagaaba aad iga sarreeyaba.
Maalmihii uu dhiganayay dugsigan iyo hadda uu ebyeba, kolka uu fursad helaba wuxuu ka caawiyaa maamulka dugsiga baraarujinta ardayda.
Ka faa'iidaysta, dhalinyaraa tihiin, waxbarta. Iyaga iskuulka waa ku aragtaan, waa cidla maanta soo ma ka faa'iidaysta, waxbarta.
Cabdulaahi Yuusuf Kaariye oo ka mid ah ardaydii ugu dhibcaha sarraysay 1700 ee sanadkii tegay ka baxay dugsigan sare ee Sheekh Cabdisalaan ayaa hadda bilaabay kuliyadda injineernimada ee jaamacadda Jigjiga. Hamigiisana waxa uu noogu sheegay in kolka uu dhammeeya uu ka mid noqon doono howlwadeennada ceelasha shidaalka ah ee deegaanka.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo aad buu mahadsan yahay warbixintaasi cajiibka ayuu inoo soo diray. Dabcan dad badan baa laga yaabaa inuu ku dhalataba inay iyana dib ugu laabtaan iskuullada. Waxbarashaduna mid laga weynaado ma ahan. Waa tahay. Markana maamulka deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa dadaal wuxuu ku bixiyey sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada ee dhallaanka. Arrintaasna kaalinta koowaad ayuu ku mutaystay inuu ka galo 15-ka deegaan ay ku badan tahay dhimashada hooyada ee dhallaanka, kadib markii tababar iyo qalab caafimaad la siiyey shaqaalaha iyo umulisooyinka, iyadoo haatanna ay soo hagaagayso caafimaadka hooyada ee dhallaanka ee isbitaalada Gaarisa. Madaxa caafimaadka ee deegaankaasi Gaarisa, Rooble Nuno, ayaa umuurtaasi ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waddankan gudihiisa ilaa 3000 oo haween baa ku dhintaan iyagoo nolol kale adduunka keenayaan. Gaarisa waxay ka mid tahay 15-ka county ugu tirada badana dadka kaga dhintaan ayagoo nolol keenayaan ay ku jireen. Sidaa awgeed baa waxaa la bilaabay program oo la ogaanayo sababada ay dumarka ay ugu badan yihiin 15-ka county. Marka waxaa la ogaaday inay xagga waxbarashada kalkaaliyaasha iyo takhaatiirta inay haysanin tababar fiican, mideeda labaadna inayna haysanin.
Qalabkii lagu caawin lahaa maamooyinka. Marka dowlad ahaan annaga tababarkii baan bilownay, qalabkii loogu talagalana waan yeelanay. Dadaal badan baa la muujiyey inay shaqaalihii midba midba loo tababaro. Marka sidaas baan kaalintii ku galnay oon ku yaraynay dhimashadii iyo caruurtii ku dhimanayeen iyagoo dhalanayeen iyo maamooyinkii umulraacayeen.
Yaa sameeyey qiimeyntaasi?
Dowladda sare iyo waxaa sameeyeen hay'adda caafimaadka adduunka.
Marka maxaa lagu saleeyey daraasadan? Ma magaalooyinka waaweynba mise tuulooyinka miyiga ahba?
Subcountiyahan oo dhan ilaa isbitaalka weyn oo Garis baa lagu sameeyey. Waxaan program ka socday wuxuu ahaa 15-ka county oo ugu tirada badan. Labadan maalin waxaa nala joogeen 15-ka county oo u imaadeen aqoon weydaarsi iyo inay naga bartaan wixii aan samaynay.
Waxay noo sheegtaa farqiga u dhexeeya tiradii sanadkii hore iyo hadda xogta markaas barbar dhigto.
Tiradeena safartii hore ee sanadka aan soo dhaafnay waxay ahayd inaan 65 gaarnay, haddana 7% aan joognaa, 78%.
Qaabkeed ku gaarteen marka heerkaasi 60, iyadoo aad joogtaan haatan 78, kaalinta koowaadna aad ka gasheen?
Ciiso, waxaa jirta waxyaaba badan oo isdoonanahaya. Waxaan waa linkage system, linkages waaye. Mid horta waa tababarkaas oo shaqaalihii baa tababarkii qaatay, shaqaalihii baa ayaka nafsadooda waxay isgeliyeen inay caawimaadka bixiyaan, dadaalka dheeraalka ay muujiyaan.
Waa tahay, waraysigaasi dib ayaan markan haddaan awood idiin soo dayn doonaa. Rooble ayuu ahaa Nuunow Ciise Xaji Cabdulla warramay. Bal markan aan toos u tagnay magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeedin doono khudbadda uu bal ku magacaabay ra-iisul wasaaraha. Waxaa garab taagan ninka uu magacaabi doono ra-iisul wasaaraha inuu noqdo. Bal aan siiya markan mikrofoonka madaxweynaha Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go'aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeenii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxau madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si toosa u magacaabay in xildhibaan Xamse Cabdi Barre uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu ka shaqeeyo amniga, gurmudka abaaraha haatan taagan ee Soomaaliya halakeeyey, heshiisiinta, horumarinta iyo weliba kahortaga waxyaabaha ka dhashay cimilada, isbeddelka cimilada ee haatan. Dabcan haatanna waxaa isna mikrofoonka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya haatan xilka loo magacaabay. Hase yeeshee waqtiga oo inahayo awadeed waqti uma helayno inaan codkiisa iyo sida uu dareemayo aan idiin soo gudbino. Hase yeeshee haddaan wax yar idinkaga sheegno, xildhibaan Xamse Cabdi Barre waxa uu kasoo jeedaa dhanka iyo Jubbaland. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii kusoo baxay magaalada Kismaayo ee haatan ka midka ahaa xildhibaanadii codkooda siiyey madaxweyne doorashadii ka dhacday dhowaantan Soomaaliya ee 15-kii bishii hore uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay codbixintaasi. Weliba maantana waxay ku ekayd maalintii dastuuriga dhanka sharciga Soomaaliya uu ogolaa madaxweynaha inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, midaasna uu ku guulaystay. Waxaan ka xunnahay ciyaarihii maanta wararkii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbin karin waqtiga oo aanu siinay warkaa degdega ee haatan ina soo gaaray. Faahfaahintaas dheer idaacadaha eega dambe iyo bartan internetka ay ku maqli doontaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.